Duleedka Hargeysa waa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan, amaba aad cimilo ahaan dareemeyso meel miyi haddana magaalo ah oo aadna u qurux badan, cimilo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsanina ay halkan ka muuqato. Dhirtani waa dhirtii dabiiciga ahayd ee sida caadiga uga baxaysay dhulka. Cawskani waa la mid. Taayiradan aanu ku fadhino ee kuraasta noo ah waa taayiradii baabuurta oo si fiican inta loo nashqadeeyey aan kugu dhibaynin fadhiga. Halkan waxaa yaalla koobab shaaha oo koobabkii Chineeska ah oo demal galaasa oo isaguna qurux badan oo shaaha mar kaliya aad nuugeyso oo dictoorku maaragtay uu leeyahay. Halkan waxaa nooga muuqda daanyeero, bisado, waxaa nooga muuqda bisado halkan iyo alaabtoodii ay ku cabayeen biyaha. Diinan baa jooga, waa dhul nabadgelyaha, balse halkani waa cisbitalka loo yaqaano Shifo. Dictoorka ayaan kusoo dhaweynayaa. Dictoorka waxaan isku raacinayaa bal inuu magaciisa oo saddexan iyo deegaanka uu ku dhashay uu bal marka hore dadka ku soo dhaweeyo barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda oo noqon doono barnaamij ilaa iyo shan xalqadooda oo kala duwan oo aan inoogu bilaabi doono maanta. Soo dhawo, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacay waa Cali Axmed Xaaji Maxamuud. Hargeysaan ku dhashay, ku koray, haddana ku soo noqday anoo gaboobay. Jameecadan ku koray, xaafadda Jameecada la yidhaaho ayaan ku koray. Waxaan u malaynaya miyigaan ku dhashay, garan maayo, laakiin caruurnimadeydii jameecadan ku koray. Miyigaa lagu yidhi waan ku dhashay, laakiin markiiba Hargeysaa la keenay jameecada. Marka waxaa iskuulka laygeliyey, waxaan iskuulka galay 59-kii, hal sano ku horreeyay isticmaalka. Waktigaa ayaa de laygu yidhi 8 jir baa taa iskuulka la galay, xaguma ka tirsadaa.
8 jir baa tii baa lagu yidhi Waktigaas?
Ha. Ha, marka hore waxaa la geeyey 58-kii, markaasaa la yidhi wuu yar yahay, iskuulka laiga soo celiyey. Markaa 59-kiiba halkaasumaa taariikhdeeda anigu da'deeda ka tirsadaa.
Waay, marka waxaa qiyaas ahaan 1950-kii baa dhalatay?
51-kii meelaha.
51-kii meelahaas.
Marka anuu eego dee waktigaa, markaa imika 72 Jir baan ahay.
Jir baa tahay. Laakiin kaama muuqato 72-kiiyo.
Waa gaboobay.
Weli firfircoonidaada.
Waa miisaan yarida.
Miisaan yarida iyo firfircoonidii fahamkaagaba kama muuqato. Waay, markaa aad magaalada timid ee jameecada aad ku kortay, halkaad ka bilowday malcaamadii iyo noloshii iyo aas-aaskii hoose marka laga yimaado dhalashada?
Horta annaga xaafadeedu waxaa u dhoweyd masaajidka jamaacada ugu horreeyey, masaajid
Jameecada Hargeysa.
Hargeysa.
Waay, oo ah xaafadda Dumbuluq.
May, waa jamaacada lafteeda.
Waay.
Dumbuluq ma, waa jamaacad, waxa weye waxay ka soo horjeeda xagga Total yidhahaan.
Ayay ka soo horjeeda jameecada Halkaa ka xigta.
xaafadaasaa ka xiga. Meesha Total ayaan 400 mitir koonfurta ka xiga.
Si fiican.
Wadada Ha.
Masaajidka jameecada xagga ahaa. Si fiican.
Masaajidkaasoo beri hore dergad ahaa.
Waay.
Hargeysa anigu carruurnimadeeda waxaan xasuusanahay saddex masaajid: masaajidka jamaacada, masaajid ku yaala Xero Hadhuudha oo yar oo oday Macalin Jaamac la odhan jiray, meesha Xero Hadhuudha ma arag.
Xero Hadhuudhee dumarku ay lagu ridqo.
fadhiistaan, dukaan Masaajid yar ba ah.
Hadhuudhka lagu ridqo, ha.
Masaajid yar ba ah.
Oo imika la dhisay, imika la cusboonaysiiyey.
Xagga kale masaajid kale weyn ba ah.
Isagana waa la cusboonaysiiyey.
Saddexdaasaa baan anigu masaajida ka aqaana carruurnimadeydii.
Hargeysa oo dhan.
Ha, malcaamadana masaajidkaasaa ka galay. Masaajidkaa yaree la hagaajiyey ayaa oday Macalin Jaamac la yidhaaho ayaa masaajidka ayaa qur-aanka dhigi jiray. Halkaasina waxay ahayd meeshii Hargeysa ugu buuqa badnayd waktiga carruurnimadeydii. Open dhakhtar baa jiray, nin hilib dalqaa goyn jiray baa jiray, ilkaha kaa saari jiray baa jiray, oo ilka dacawo waxay odhan jireen hilib dalqaa. Xagga dambena kabatalayoogii baa yaalla iyo kuwii kuu soofeynayey, muxuu ahaa, waranka iyo midida iyo
Ha, alaabta reer miyigu ay wax ku toshaan.
Ha, ku tashaan. Xagga kalena maqaaxiyo ay doore labale odhan jireenoo dadka miyiga ka yimi ay ka cuni jireen ayaa magaaladu iyada Xeer Hadhuudhi. Intaasaaba horta magaaladu aanu caruurnimadeyda xasuusanay meesha ugu buuq badanba inay intaa yarba ahayd.
Ayay ahayd. Marka jameecada ka timaada way u dhaweyda halkana suuqa dhexdiisa.
Dee suuqa dhexdiisa ahayd.
Xero Hadhuudh iyo Jameecadu way isku dhawaayeen mar walba.
Ha, waxba dib ma kala fogeyn. Marka waxaan ku koray markaa xaggaasaan qur-aanka ku bilaabay malcaamadda. Marka markii la yidhi iskuulka lagu geynaya ayuu aabbahay iga saaray 6dii bilood ee ugu dambeeyey, oo waa inaa iskuulka waxooga carabida aad taqaana waktiga iyaga ah. Markaa madarasad waxaa jiray laba madaarasadood, mid la odhan jiray Sheekh Bashiir, muxuu ahaa, Baraawe.
Sheekh Baraawe.
Sheekh Baraawe iyo Malcaamad kaloo fallaxa odhan jireen oo xagga dowladda hoose dusheeda oo Sheekhmada ka soo hooseysa Ku oli jirtay.
ay ku ooli jirtay.
Kaasaan galay, muxuu ahaa, marka 6dii bilood ee ugu dambeeyay intaan iskuulka gelin, halkaasaa aabbay geeyey.
Marka malcaamadaadina halkaas
Halkaasaan ka baxay. Marka iskuulka waxaan ku furay iskuul la yidhaahdo Dumbuluq, iskuulka Dumbuluq. Waxaan ujeedaa Qudhac Dheer.
Qudhac Dheer.
Qudhac Dheer waxba marka airportka ka timaado, goolada yar sidaa u soo marto.
Maxamuud Axmed Cali aad martad, haddana hore u raacaysa.
Ha.
Hore xagga saldhigga agtiisa.
Bannaan bay ahayd, Halkaasay ahayd, ha, halkaas iskuulku ahaa. Marka iskuulka waktigaygaana waxaa jiray elementary, waxaan u malaynayaa 4 iyo 5 baanan garanayn. Waxaa jiray Dumbuluq daantayda, daantaa waxaa jirtay dooxa wixii koonfur ka xiga iskuulka Dumbuluq oo dhakhtarka idna xaggaa ka xiga, muxuu ahaa, ceedka dhaca. Magac kaloo imika leeyahay.
Axmed Guri miya?
Maya, Axmed Guri waa intermediate buu ahaa. Ya.
Waan gartay.
Eedna dhakhtarka eedna markaa dhaafto iskuul baa magaceedii waa la bedelay, kuma xasuusto anigu. Dumbuluq waan iskuulkaa Dumbuluq baa lagu aqaana. Horta taariikhda hore baan ka hadlaya, taariikhda dambe waa ka igu luntay.
Si fiican.
Xaafadii baa xataa igu lumay.
Si fiican.
Ya, marka halkaa waxaa la odhan iskuul baa ahaan jiray ka Qudhac Dheer laba soo maha, iskuulka Riis ee Bliiska ah imika.
Ee u dhow New Hargeysa.
New Hargeysada meesha Bliis ku jiro iskuul wax halkii laga qoray.
Waa ka dambeeya.
Ha, iskuulkii Riis baa la odhan jiray, midig gaalo Riis baa la odhan jiray. So saddex maaha. Fisher, iskuulka Fisher ay odhan jireen dee ku yaala suuqa halkan, muxuu ahaa, igu luntay.
Si fiican.
Xaafadii baa xataa igu lumay.
Si fiican.
Ya, marka halkaa waxaa la odhan iskuul baa ahaan jiray ka Qudhac Dheer laba soo maaha, iskuulka Riis ee Bliiska ah imika.
Ee u dhow New Hargeysa.
New Hargeysada meesha Bliis ku jiro iskuul wax halkii laga qoray.
Waa ka dambeeya.
Ha, iskuulkii Riis baa la odhan jiray, midig gaalo Riis baa la odhan jiray. So saddex maaha. Fisher, iskuulka Fisher ay odhan jireen dee ku yaala suuqa halkan, muxuu ahaa, Dahabshiil iyo kasoo horjeedaan amba Daalo halkay ku taallo.
Daar halkay ku Waa Sheekh Bashiir.
Daalo halkay ku taallo iskuul soo maaha. Sheekh Bashiir, ha. Dee wax Fisher baa la odhan jiray, waxaan maynaa Fisher ahaa magacaas u lahaa. Sheekh Bashiirka innagaa loo bixinay ina Fisher la yidhaha baan odhan jiray. Adigu kaasina iskuul buu ahaa.
Si fiican.
Iyo kabiyo dhacay. De waaba intaasaan anigu ogaa elementary.
Waqtigaasi.
Ha.
Elementary.
Elementary. Marka waxaa la furay waktigaa 59-kii baa la furay. Kadib waxa ugu dambeeyey shanta, waxa ugu dambeeyey Qudhac Dheer. Marka Qudhac Dheer baana lagu furay.
59-kii.
59-kii. Waxaana dhacday in markaa iskuullada kale bar laga soo qaado galaaskii labaad. Aniga kii koowaad baan ka bilaabnay, se galaas labaadna markaa laga keenay iskuullada kale oo la keenay Qudhac Dheer. Marka iskuulkaasaan ku koray, taariikh dheer iila aniga, xasuus dheer iila. Iskuulka intaan la tegin xabaalaa ahaa halkan iskuulkan, waa kan iskuul meel xabaalaha iskuulka magaciisa aad sheegaysa.
Iskuulkana kule Maxamuud Axmed Cali.
Ha, waa kan.
Xabaalaha u dhow.
Dee waa ka xabaalaha ayuu ku dhex yaallaa.
Ayuu ku dhex yaallaa baha.
Xabaalaha ahaan jiray.
Wadadana waa ta laga tallaabaya marka la tegayo Qudhac Dheer.
Xabaalahaasi aniga xabaalahaasi taariikh dheer bay igu lahaayeen oo xasuusaha aan sii xasuustaa.
Waay, muxuu yahay xabaalaha taariikhda?
Xabaal taariikhda ku dheer waxaa weeyaan nusa saacihii baan timirna laga siin jiray meesha.
Xabaalaha?
Ha.
Marka dadka lagu aasiyo.
Dadka lagu aasayo shaah iyo timir baa la keeni jiray. Saa la odhan jiray waa kuwan ardaydii. Si markaa waabaan u soo ordi jirnay, waxaanu eegin jirnay ciddii dhintay oo dhan.
Allahu akbar. Qof kastoo dhintaad eegin jirteen.
Yaa la eegin jirnay. Waa caruurnimada, waxyaalaha sii xasuusanahay. Ya.
Marka taariikh gaaray ku leeyihiin xabaalahaas.
Nolosha waxaa ka sheekeynaya noloshu sida ahayd beriga hore. Haddii anagu carruur wax dhintay waxba ma dareemin. Aniga waxaa noo darna timir baa la bixinaya, goosano timiraa la keeni jiray. Dadkuna wuu iska yaraa, cid ima jirta meesha aasi jirta oo yarayd. Marka waaba laga heli jiray ciyaalkaa yimi meesha.
Oo sadaq ahaan baa loo siin jiray, waxa loo farxad baa loo siinayay.
Farxad baa naloo siin jiray.
Si fiican.
Marka macalinka iyo ardayda isleyn jirtay, annagoo dufalna baan ima jirnay, biyaan waayi jirnay, maksuu la baari jiray nadaafadii ayaynu isku haysanay, waayo timir baan soo cunay.
Timirtiina de waa macmacaan oo malabkii wixii oo dhan bay Waay.
malabkii oo wixii baa leh.
Waktigaasi aad sheegaysaa waa ilaa 1959-kii ilaa intaa
ilaa iskuulka elementary waxaa ku jira ilaa 62-kii.
Ilaa 62-kii ayaad ku jirtay. Waay, mulcaamadda saad u dhigatay?
Malcaamadda anigu waxaan xasuusanahay qur-aanka waxaan gaadhay suuratu muxuu Alqalam.
Alqalam, Nuun.
Nuun baan gaadhay. Iskuulka marka la qorayay ayaa lay weydiiyey xaggeed gaadhay.
Saan intaan dhegta faraa geliyey baa Nuun Walqalami akhriyay.
Nuun.
Nuun Walqalami, taasaan xasuusanaya. Iminka suuraddii waan qaybi kari lahay, waa suuradaha aan isleeyahay qayb, waayo door weyn bay noloshayda ka ciyaartaa suuraddaas.
Nuun walqalami wamaa yasturuun wamaa anta binicmati rabbika bimajnuun wainaka laajrun khayru mamnuun wainaka lacalaa khuluqi mubiin, calaa khuluqi cadiim, fasatubsiru wayubsiruun biayikum almaftuun, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili wahuwa aclamu bilmuhtadiin, falaa tudicu almukadibiina waduu low tudhinu fayudhinuun, walaa tudic kula xalaafin mahiin hamaasin mashaayin binamiim. Maasha Allah.
Suuradda aan isleeyahay, waayo waxaan ma iloobo berigii intaan Jarmalka markaan taga soo noqday, qur-aanka waxba kama qoran karto, suuradda magaceeda waan xasuusta.
Markaa dhagahaad faraha gelisay, markaasaad akhriday.
Ayaa Nuun akhriyay. De markaa siduu iska jooji, halkii baa laga qoray iskuulka. Haddaba iskuulkana waxaan ahaa
Markaa qur-aankaa inaad garanaysa darteed baa iskuulka laguu qoraya.
Iskuulka wax kalena lama weydiin jirin, af Soomaaligana si qur'aan baana la weydiinaya.
Qofka inuu qur-aan garto marka.
Ha, qur'aan baana lagaga qaaday. Marka carabina waad ku bilaabaysay oo casharka carabi bu ahaa. Waxaan u malaynayaa year two-gana waxaa lagugu bilaabaya Ingiriisi, dhakafaarkana haystay. Carabi aanan akhriyi karayn ayaa sanadkii koowaad lagugu bilaabaya. Kii labaadna waxaa lagugu bilaabayaa Ingiriisi. Af Soomaaliba dee cidba noomaba bilaabi jireen. Marka dhibaatana haysato, da'dana waxaa la isku qori jiray dad kale da' gooniya. Marka aniga waktigaygii waxaa nagu soo beegmay inaan galaaska la galo dad waaweyn, abtigayoo hooyada walaalyihiinoo 3 sano ilaa 4 sano iga weynaa baanu galaas oo qur-aanka dhameeyey isagu ayaanu galaas wada gelin.
Waktigaas.
Ha, qur-aankii buu dhameeyey, waa la gelbiyey, waan garanay, waa tilis gelbin jiray, galaas baan wada gelina. Anna qur-aankiiba dee nuun baaban ka aqaanaaba, carabidiina dee markaa madrase carabidiina markaa way igaga fiicnaayeen. Marka waxaan xasuusanahay afar yaryar baanu ahaa inuu isku da'a. Markii sanadkii koowaad laga guurayey, kii labaad la gelayey, dirqaan ku baxsado, waxaan Ingiriis kii galaaska kii 24aad baan ahaa.
Ardaygii 24.
Ha, kow laba dase usoo kala galeen. Anaa ugu dambeeye wax baas garayn karaba.
Haddii aad darajadaa waayi lahayd iskuulka galaaska waad ka hadhaysay.
Maya. Sanadkaa waan ka hadhi lahaa.
Waay, maxaa markaa kuu kalifay saas?
Dambe waxaan idhi macnihi kartidaydu, aqoontaydu waxay siisay aniga waxay ficnaan lahayd mala anoo la hadho kuwii aan isku galaaska ahayn, dadkii waaweyno baan kusoo hadhay anigu.
Marka hore dad aan da'daad ahayn.
Dee anigu kale ayaan galaaskii
abtigaayo 4 sano kaa weyn baa meel lagu wada qoray.
Ha, waxaa nala wada qoray dee dad badanoo caan oo ahaa, muxuu ahaa Axmed Mooge, isku galaas baanu ahayn, ina Gacayte, ina Gacayto isna heesi jiray, isku galaas baanu ahayn, Maxamed Baaruudkii madaxweynaha mar dalbado, isku wada galaas baanu ahayn. Dad baanu wada galaaska ah mar baa nala wada qoray.
Waay, waa Axmed Gacayte, waa Axmed Mooge, Maxamed Baaruud.
Mooge, Maxamed Baaruud, Abtigay Dayr oo xildhibaan ka ahaan jiray dowladda hoose. Dad caynkaasa mar galaaskiina la wada qoray. De iyagu haddii la kala da'weynaana, dee carabidii iyo qur-aankii baa la kala horreeyey. Oo dhibaatada waxay naga haysataa carabi baan wada bilaabaynaa. Marka aniga iyo dhowr aan isleekayn anaa ka soo baxay, anaa ugu dambeeyey.
Oo ardayga 24aad.
24 ha.
Waay, halkaad u gudubtay marka?
Waa kii waxaan u gudbay dee sanadkii labaad. Kii horaan ka tagnay sanadkii labaad. Adigu markaa imtixaan baa jiri jiray elementary-ga, marka Axmed Gurey baan galay markii dambena.
Iskuulkii Axmed Oo dugsi dhexe ahaa isagu.
Axmed Gurey. Dugsi dhexe ahaa, afartii sano ahaa. Waa 3 sano, muxuu ahaa.
Waay, dadkii aad wada dhigateen waktigaasi ee kale ee ama imika dee nolosha taariikhka sameeyey ama la garanayo, yaa ka mid ah dugsiga hoose dhexe isagana?
Dugsiga hoose.
Dugsiga dhexe.
Dugsiga dhexe.
Axmed Gurey oo kale.
Waxaa ka mid ahaa horta intaydii dee wada qurac dheer socotoo dhan wada Wala dee iskuul kale ma jiro.
Waa wada gasheen. Waanu idiin dhowaa.
Axmed Guri dee wuxuu ahaa ana qurac dheer iyo Axmed Guri dee qurac xaggan u ahaa isagoo halkii fardaha ay ku fuuli jireen Ingiriisku.
Axmed Guri ma halkaasuu ahaa Ingiriisku agtiisii fardaha ku fuuli jireen?
Halkan imika ay tahay, muxuu ahaa
Xalana la yidhaha miya ee macaarife ay Turkidu degeyn imika ee dhulka weyn ee bannaan?
Maha. Uu ka shisheeyey xagga, muxuu ahaa, Barjeex dhinaceeda.
Ha, xerada Birjeex ee militariga.
Xeerada Barjeex.
Axmed Gurey wuxuu lahaa dhul weyn oo waxay ku ciyaari jireen far hokiga, faraska ay marka faraska la fulaatan hokiga lala dhici jiray. Eriyadaasaa lagu ciyaari jiray. Iskuulkaana markii dambena iyo gobonimada la qaatana iskuulku ahaa meeshan kubadda ku ciyaari jirnay.
Marka Ingiriiska markuu waddanka haystay buu ayuu ku ciyaari jiray halkaa?
Ayaa dee ha ayaa lagu ciyaari jiray. Marka wuxuu ahaa dee dhul weyn. Halkan stadiumkuba qayb kamida ayuu soo qaatay, qayb kamida dhammaadkii meeshuu ahaa stadiumka kubadduba ha. Intaa stadiumka ilaa iyo cedcedka dhaca oo dhan. Intaas waxaa meel Ingiriisku ku ciyaari jiray hokiga. Marka noloshaydu waxaa kaloo xasuus markaa le waxaan ahaa loo raacana, ayeydii baa loo lahayd. Lobay lahayd. Markaa loodaasaanu ku soo raaci jirnay shacabka Barjeex baanu soo agmari jirnay.
Waay, marka magaaladii ku dhex dhaqan jirtay eyda miya?
Ha. Laba sac bay lahayd. Galabtii marna kubadda ma baxsan jirnay, marna wax nolola jiray orda looda raaca. Marka xabeelahan gaalada ayaanu dhaameelkii ka guri jirnay, wax ka cuni jirnay ayaanu Ha, halka iyo waxaanu kala soo dhici jirnay somadarag beerta Xorriyadda.
Ee miiska saraakiisha. Si fiican.
Laynkaasoo dhan wada gob bay ahayd.
Ee maxkamadaha u dhow.
Ha, marka xaggaasaanu gobka iyo dhaameelka iyo xaggaasaanu horta cuntadeydaba ka heli jirnay. Geedahaasaaba gobkaasaaba ayaaba na ridi jiray.
Waay, caruurnimadii.
Ha, way geedahaasoo dhan baa wada gobha. Waa kan qaar muxuu ahaa baar Hargeyse iyo waa ka geeda waaweyn weli sii taagtaagan.
ay Sii taageen.
Ya, waxay ahaayeen de markuu waqtiga gobka dhaco dee gabuun baanu ka buuxi jirnay.
Caruurnimo fiican bay ahayd.
Ha, khayr caadi bay ahayd. Caruurnimo khayr caadiya ayaa ahayd. Waayo spacena waanu lahayn. Waxaan kaloon xasuustaa in mujtamacu sidii noo korin jirnay haddaanu ciyaal nahay. Oo mujtamacu waxaanu ahayn horta qabiilo maana noqon. Jameecada waxaa loo bixiyey waxaa degan qabiilooyinka Hargeysa deg oo dhan baa degan.
Jameecada.
Ha, iminka maaha, beriga hore. Beriga hore Hargeysa jameecada ka bilaabataa la yidhaha, sida laygu sheegay.
Taariikhda inta badan saasaa lagu xusaa.
Waxaa la yidhaahaa qolada jameeca weyn awowgood, qoladan spare parts kale.
Iyo jameeca weyn.
Awowgood Sheekh
Xaaji Faarax miya?
Xaaji Faaraxa ayaa soo degay baa la yidhi. Marka xor xer buu ka sameeyey meesha. Marse markii dambe isna Ilaahay u naxariistay Sheekh Madar.
Sheekh Madar buu kusoo dhaweeyey.
Ayuu kusoo dumiyey. Marka magaaladaba horta halkaasaa Saasaa jameeca loo yidhi magacuba jameeca weyn magacuba saasaan anigu maqlay inuu ku baxay.
bilow ahayd.
Marka qabiilooyinku xaggaas say degeen, mar dambe yimaadeen inuu reer reer ay qolaba meel degto, laakiin jameecadu
Hargeysa saasay ku bilaabantay.
Saasay ku bilaabantay. Marka waxaan garanayaa jameecada ciyaalka anagoo kala wada duwan ayaa in aanu la ciyaari jirnay kubadda ciyaalka Dumbuluq iyo ciyaalka Qudhacdheer ayaan kubadda la ciyaari jirnay. Ciyaalka Qudhacdheer iyo Dumbuluq waxaanu diidi jirnay inay dagaalka iyaga ciyaalka ka dhexeeya ay maqlaan waalidku. Waalidku way edbin jireen, waa naloo diidi jiray. Qalad haddaanu samayno waa nala qabsan jiray. Sidee noo qabsan jireen? Haddii la yidhaaho ciyaalkii jameecada wax sameeyey, odayaashu intay hadlaan bay odhan jireen ciyaalkaas iyaanay asaa lagu odhanaya guriga ma tegisid, lama ciyaarisid cidna, waa lagu ginaaxaya. Marka waxaanu ka baqan jirnay inay dhibaatooyinkan ciyaalka, dagaalada ciyaalka ka dhexeeya inay marnaba dibadda u baxdo, waayo ciqaabaana wada sugaysa janna caama. Haddii qof inan tiraaho ciyaalka jamacada ay jiiday, uma baahna qofki inay ogaato ciyaalka jamacada ay jiiday, taas ku filan anagoo dhan in la ginaaxo. Marka ka qaladka samaynayaan odhan jirnay waa naga jooji, waayo dee ciqaab janna caama nagu soo socota.
Oo xaafadii oo dhan waana la iskaranaya, dadkiina way
Iskan lahaa mid annaga bilaabo in dadka annaga qaban jirnay, waayo dee annaguba ciqaabtan nagu dhacaysa.
Si fiican.
Lama weydiinayo keebaa sameeyey. Halkan odayaasha imka odhan inankayga masaajidkuu fadhiyey, odayaasha ciqaab caama nagu rogayay. Annaga laftayadu ciyaalka waanu dagaalami jirnay. Dagaalka iyagaas waa inaanan waxba isyeelin, cidna ogaan. Haddaan wax isyeelno annagana waana la wada ma baxayno, ma wada ciyaarayno. Marka waad garanaysa ciyaal meel ay iskugu yimaadaan dagaal baa jira. Ya marka dagaalka iyo hub aan wax waaweyn oon isla dhacno iyo dhibaatooyin waaweyn oon isku geysano, sida awgeed taasaa keeni jirtay inaanu dhibaato weyn Aanay dhicin.
aanay dhicin. Waa habkii korniinkiina halkaas.
Marka waxaa mudan leh ina aan haddaba iyadoo caynkaas horta diintu way nagu yaray.
Yaraantii?
Ha.
Way, maxaa sababay inay diinteeda ku yaraato? Korniinkiiniiba miya?
Ha, horta diinta waxba kamaana fahmi jirin. Ingiriiskuna wuxuu keenay galaaska diinta in la xaqiro, macalinku uu xaqirnaa macalinka diintu, oo dee mushaar yar baa la siin jiray. Muu ahayn diintu wax la hiigsado. Cidna deena lama tirin jirin, masaajidada tagana cidnana ma oran jirin. Dadkuna inta badan dee maba tukan jirin, jimcuhuun ina masaajidka la tago mooye. Diintu imkasan ay tahay taasaa ciqaab cidhibtaasaa nagu yeelan doonta mustaqbalka iyaga dambe, ina ay diintan ku soo kornay ay aada u yaray.
Korriinkiina diimeed ee ilaalintiina sidan iminka loogu barbaaro ugumaydaan barbaarin?
Ugumaana barbaarin, sababta ah waxaaban mood jirnay dadka marka la waaweyn yahay lasii dhimanayo masaajidada in la tago.
Ayaad u haysateen?
Ayaanu haystaa. Waxaan garanayaa jimcayoga barmar aabba inaan raaci jiray.
Waay.
Laakiin wax alaali waxa ay diin nagu lahayd Waxaan garanayaa secondary-ga Xamar markaan imi, Xamar weligay iskuul 4 sanaa deganaa, ma arag masaajid, cidna ima odhan tag.
May jiro.
Dad tegayana ma arag masaajida.
Xamar. Marka Wax laga diintu markaa waqtigaa waxay ahayd cidhiidhi bay ahayd, ma dadkaa loo diidanaa mise dadkaan fahansanayn mise dadkii gudbin lahaa baan jirin?
Marka saasay diintu ba ahayd ba waqtigeeda.
Sidee halkay dhibaatadu ka jirtay?
Adigu waxaan isleeyahay, eeg, ninkii tukanaya ana isagun baa iska tukan jiray.
Waay.
Laakiin qur-aanka waa nala beri jiray, laakiin de qur-aankana waxba maanan fahmi jirin, lama af Soomaali qur-aanka nalagama dhaadhicin jirin, xadiise ma garanaya, xadiis sunna nalama beri jirin.
Waay.
Oo markaan Zimbabwe imeen weynaadaan carruurta isrii diinta bar, ayaa waxaan xasuustaa ayaa inan muxuu ahaa macallinkii barayeyba ilmahayga baray sunnihii, sida cuntada loo cuno, sida sanadar waqti hagaga lumay, waxaase qur-aanka ii bar baan ku idhi.
Waay, sunnihii kale ee adaabiyaadkii islaamiga habuu baray.
Cuntada marka la cuno caynkaa dha masaajidka markaad gelayso, waxaad ka baxayso, aadaabiyaadkiiba baray. Misan horta waxa waqti kagaga lumin, qur-aanka ii bar baan ku idhi ogside.
Waay, adu qur-aanka in la barin baa dee sidaad ku barbaarto baa doonaysa.
Saasuma doonay, saasuma baan u aqaanay.
Waay.
Sirta adeer waa diintii bay ka mid tahay, saan dee waxaad waqti ku kaga luminaysaa, suuligaasaa loo galaa muxuu yahay?
Waa laydinma barinba.
Laymama barin. Taasuu ila yaaba si biadar muslim
Haye.
Muslim si kale u fakarayaan ahay.
Waay.
Aragnimadeydii ayaa diin waxba kama arag.
Marka dadku may idinla mid bay haayeen oo dadkan koritaankiina waktigaasi aad korteene aadee nolosha maaragtay idinku soo hagaagtay, ma idinla mid bay haayeen dadku inta badan mise idinkumay gaar idin hayd?
Maya, waxaan maleynayaa Inuu mujtamacu caan ka ahay.
Korin la'aantaas. Mujtamac.
Ha, caan buu ka ahaa. Waxaan garanaya carruurnimadeydii, haddana dadku daacadnimadii dadku haddana markaasay ka daacadsanaayeen, hal markaasay dhaqan lahaayeen dadnimo ah oo xumaha la iska ilaalinaya, iyagoon diin lahayn ayay laakiin dhaqan fiican lahaayeen.
Diinta waanay ku dhaqmaynuna, laakiin dee islaam bay haayeen.
Ha, de way lahaayeen islaam, laakiin dhaqankoogu fahamka diinta ka yaraado.
Ha.
Ya.
Laakiin
dhaqankooga kale waxaan xasuusanaya iyagoo laleeyahay waar waxaa waa hebelo, waa salaad saxe, ula tegi mayno. Macni ninka salaada tukadaa salaadiisa waa la ogyahay ninkaas inaanu xumo samaynin. Halkan imika intaa masaajidka tagtaan aad midda dilaysaan, isku qarxinaysaan masaajidka, aan waxba salaadii kaa qabanayn. Ya, halkaa dadku ka tukadaan waxaa la yidhaha waa hebel, waa salaad sax.
Waktigaasi.
Ha.
Waay.
Laakiin dadku dhalinyaradana lagulama dhiira gelin jirin inay masaajidada tagaan.
Waalidku.
Waalidka iyo dee mujtamacu.
Iyo mujtamacu.
Xamar baan joogay, boqooyi oo dhan, Hodan oo dhan, maqaaxida Hodan masaajid kuma arag. Kuwaanu imanin adeer reer waqooyiga joogo oo dhan mid masaajid tagayo la geynayo jimco ma arag, maba arag ma jimce. Alle 81-kiiba anoo tuurista, ma 82-kiiba tuuristo Jarmal wada, qaar Jarmal oo dhakhtar oo saaxiibanahay ayaan taariikhdii masaajidadii Xamar aan ase tuurist tegayo soo aan arkay, laakiin anoo ku noolaa ma arag masaajid.
Markii 82-kii, 81-kii aad soo noqotay adoo dalxiis dalkaaga dib
Ayaa masaajidadii waaweynaaye taariikhdii len Xamar baan rabaa, Xamar weyne taariikhdeeda baa markaa bartay, taariikh islaamkii waxaan bartay, taariikhdii Soomaaliya.
Anigoo kula haba in Afrika dib u galaa taariikhdaydi. Marka taariikhdii baan raadinaya, raadkii Xamar Jajab iyo masaajidadii waaweynaa iyo dhismooyinkii waaweynaa iyo waxaasaan raadinaya. Mise masaajida baa arkay Xamar doo magaaladan anoo yaro 14 jira ilaa 18 jir aan joogay.
Ayaad labiyo sideetanka dib u raadinaysa?
Dib ayaa masaajida raadinaya.
Way arrintaasi saameyn bay kugu yeelatay mustaqbalkaagii dambe. Arrintaa diinta aan dee lagugu barbaarin, wacyigelinta aanad ku helin, mustaqbalkaagii dambe saameyn badan bay kugu yeelatay. Waay, marka saameynta waxay kugu yeelan doontaa markaad halkee tagtay?
Dee markaan Yurubta tegey.
Markaad Yurub tagtay kugu yeelan doontaa.
Jarmal Markaan tegey ayaa
Ayaad mawduuca waay. Daawadayaal, mawduuca saameynta koritaankii yaraantii ay ku yeelatay diintu Doctor Cali waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadeena dambe oo maaragtay qeyb ka noqon doona. Iminka barnaamijkeennan, daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena qeybta ugu horeysa ee aan waraysigani kula yeelanayno Doctor Cali, oo iminka aanu halkan goobtan wada joogna ay tahay cisbitalka Shifo ee waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeennan waxau noo noqon doonaa taxane, waxaanu noqon doonaa ilaa lix qaybood oo kala duwan. Waxaanu si fiican u iba furi doonaa oo dadka ugu faahfaahin doonaa taariikho muhiimah oo nolosha doctoorka taabanaysa, dhaqankii Soomaalida, waxbarashadii qurbaha, noloshii qurbaha, aqoontii iyo fahamkii iyo daraasaadkii iyo soo laabashadii halkan. Waa safar dheer oo aan jecelnahay inaad taariikhdaasi wax badan aad ka ogaataan oo aad fahmi doontaan noloshii koritaankii ilaa iyo ilaa hadda oo Doctor Cali uu da'diisu tahay 72 sano sida uu xisaabta ku haysto. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Iliga. Waa inooya qaybta labaad.